Soconayn yimaadeen oo ay ka baxeen iyagoo lugahooda ku soconaya. Ilaahay ka sokow, idinkaa u sabab ahaa. Waa og tihiin, waa jabniinka oo qaali ah in laga dhigay bilaash. Anigu halkanaan imi iyadoo la yidhi waxba laga qaadi maayo, qofkii ku soo dhaawacma waa la kabayaa, ilaa la gaaray qaar wax kale ku soo dhaawacma inay ku soo gabadaan.
Garaac Cabdisalaan sheegay oo dhaawacyadii cuscuslaa ee xagga lafaha wax ka qabay, meesha keliya ee wax lagaga qabanayay reer Carmo, dhakhtarka Carmo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wacaaqibatu almuttaqiin walaa cudwaana illa cala adaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Reer Carmo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad maanta noo soo bannaanbaxdaan, na soo dhowaysaan, na marxabaysiisaan. Waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa. Intaa ka bacdi, Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka ugu horraysa. Marka labaad, reer Carmow, lama ilaawi karo waxaad Puntland iyo Harti iyo dhulka Harti oo dhan oo Laasacaanood u halgamay. Waxaad dheer tihiin baa jira. Yaa idinka mooyaane dad luga go'an oo gacmo go'an yaa kabi karaan idinka ahayn? Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow. Halkanaa in badan oo aan lugahooda ku soconayn yimaadeen oo ay ka baxeen iyagoo lugahooda ku soconaya. Ilaahay ka sokow, idinkaa u sabab ahaa. Waa og tihiin, waa jabniinka oo qaali ah in laga dhigay bilaash. Anigu halkanaan imi iyadoo la yidhi waxba laga qaadi maayo, qofkii ku soo dhaawacma waa la kabayaa, ilaa la gaaray qaar wax kale ku soo dhaawacma inay ku soo gabadaan. Waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa maalin Jimcaa, cibaadadaynu aadaynaa. Inay inaga mashquuliso salaada ma aha. Wakhtigaannu ku soo aadnay waa sidaa ahaa, waa soo koobaya. Waxaan leenahay reer Carmo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Caqliga iyo caafimaadka iyo ganacsiga iyo carruurta iyo gabdhaha Allah idin barakeeyo. Odayaasha iyo maxaa la yidhaahdaa iyo sanaadiinta iyo kulli Allah idin barakeeyo. Waxaan ilaaway suldaanka iyo beeldaajiyaha oo nagaga hor yimi magaalada koonaheeda, odayaashii magaalada ah mahadsanaanta iyo soo dhowaynta ka mid yihiin. Aad iyo aad baan u salaamayaan.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka, ururada haweenka, eedayaasha dhaqanka, dhammaan dadweynaha halka jooga ee reer Carmo. Waxaanaynu ku salaamanaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii sida diiran aad noo soo dhowayseen. Aad baan idinka mahadcelinaynaa. Waa lana idinku yaqaanay soo dhowaynta dhiiran ee weliba waxa weeyaan gabdhaheen oo ay ugu horreeyaan. Deegaan walba aynu tagno, gabdhaha reer Puntland ama Hartiyeed waxa weeyaan ayagaa runtii aad moodaa inay ragga xataa ka firfircoon yihiin aga soo dhaweyn. Waanaynu ini ognahay reer Carmo halganka qaybtaad ka lahaydeen, ciidamaad ku lahaydeen, waxa weye dhaqaalaad ku lahaydeen. Waxaa idiin dheeraa inta Garaac Cabdisalaan sheegay oo dhaawacyadii cuscuslaa ee xagga lafaha wax ka qabay, meesha keliya ee wax lagaga qabanayay reer Carmo, dhakhtarka Carmo. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanaya, dhakhtarka weli ma arag anigu wejigiisa, inaannu halkan uga mahad celinno dhakhtarkii intaasoo hawla oo rag iyo dumar inaga jabjabay inoo kabay oo Ilaahayna caafimaad ku siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhakhtarkana. Kolley insha Allah waxa weeyaan wakti gaabanna waynu joognaa, salaaduna waa inagu dhowdahay, waana soo dhowayntana waa idinka guddoonnay, idinna waa idinka mahad celinay. Guulaysta insha Allah. Salaam.